Sharciga u dadaale.
Dadku suu u helo nabad, danta guud u hagarbaxa.
Qarannimo ka weyn dahab, dunyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Qarannimo ka weyn dahab, dunyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, ka u daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha. Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagala, dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dembiilahana soo xidha oo daalinka baqa. Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagala, dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dambiilahana soo xidha oo daalinka baqa.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2023, waxaynu u joognaa xidhitaanka xafladda difcadii 37aad ee ka qalin jabisay dugsiga ciidanka biliiska, dugsiga tababarka ciidanka biliiska Gaargaxe. Insha Allahu tacaala tababarkaynu waxaynu xidhan doonaa koorsadii difcadan oo ku jirtay tababarka muddo 5 bilood ayay tababar ku jireen. Dhammaan waxayna qaateen dhammaan tababaro takhasus gaar ah ayay qaateen. Waxayna qaateen dhammaan xeerarka dalka ayay qaateen, gaar ahaan sida kuwa maalinlaha u khuseeya ciidanka biliiska, xeerarka dalka ee sida maalinlaha u khuseeya ciidanka biliiska ee ay ku shaqeeya ciidanka biliiska ku shaqeeya. Waxaana ka mid a xeerarka, waxaana ka mid ah xeerka ciidanka biliiska, tarbiyada islaamka, xeerka xidhiirka bulshada iyo ciidanka biliiska, xeerka ciqaabta ciidamada waktiga nabadda, xeerka anshaxa biliiska, police ethics, xeerka nabadgelyada guud, xeerka carruurta ayay qaateen, xeerka xuquuqda aadamaha, qorashada hubka fudud iyo shiishka, xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ciqaabta guud, xeerka ciqaabta guud, tabta dagaalka, hubka iyo shiishka, dhismaha jidhka iyo diyaarinta ciidannimo. Muddadii tababarkani socday, ciidankani waxay runtii dhammaan sabjiyada ay qaadanayeen waxay ka keeneen natiijooyin aada u wanaagsan, iyadoo runtii loo tababarayey aada iyo aad waqti badan la geliyey anshaxa iyo tarbiyadda islaamka ee sharcigeena islaamku sida wanaagsan ayuna qoray in lagu dhaqmo. Sidoo kale xeerka ciidanka biliiska oo ah lafdhabarta shuruucda iyo kala dambaynta iyo anshaxa ciidanka biliiska ka hadlay. Xiriirka bulshada iyo biliiska. Ciidanka biliisku Hadiyo goraale wuxuu la faltamaa oo la shaqeeyaa bulshada Somaliland. Waxay qaateen tababarkaas, si aad ayaa loogu tarkiisiyey, waana muhiimadda koowaad ee ninka biliiska la doonayo inuu yaqaano habdhaqanka iyo qaabkii ula dhaqmi lahaa bulshada uu shaqaynayo, isagoo mid kastaba xaaladda uu ku sugan yahay kula dhaqmaya, hadduu waayeel yahay, hadduu carruur yahay, hadduu qof dembi ku jira yahay, mid kasta xaaladda ku jira oo lagula dhaqmaya, isagoo mar walba muujinaya anshax iyo akhlaaq ciidannimo muujinaya. Ka dambiilaha isagoo dembiga ku qabanaya ayaa haddana loo baahan yahay inuu kula dhaqmo anshax iyo nidaam wanaagsan, sida uu qorayo xeerka ciqaabta ciidamada. Waxaa weeye nin kastoo ciidana waxa uu dembi ku gelayo iyo waxyaabaha qaranka lidiga ku ah dhammaan waxa weeye uu ku soo qaato xeerka ciqaabta ciidamada waqtiga nabadgelyada. Maadaama ciidan layaho, nin kastoo ciidana loo baahan inuu baranayo xeerka lagu eedeynayo, artikalka lagu eedeynayo, marka laga soo tago xeerarka guud ee caalamiga ama kuwa dalka, waxaa weye si gaara waxaa ciidamadu leeyihiin xeerka ciqaabta ciidamada ayay leeyihiin. Marka isagana inuu fahmayo oo la baray, waa la baray sidii uu uga digtoonaan lahaa qodobada iyo artikolada ku gafayo. Okay, xeerka carruurta, hadiyo goraale waxa weeye dembiyada waxaa ka qayb qaata carruur. Waxaa weeye xuquuq gaara bay leeyihin iyo qaab gaara oo loo kiisaskooda loo maamulo ama loo ilaaliyo ayay leeyihiin. Ciidanku si wanaagsan bay tababarkaa u qaateen xeerka carruurta iyo siyaabaha loola dhaqmayo carruurta, meelaha lagu xidhayo, sida inta muddada kiiskoodu socdo loo haynayo, dhammaan waxyaalahaas oo dhan bay qaateen. Xeerka xuquuqda aadanaha guud ahaan, qof kastoo bini aadana xuquuq buu leeyahay, mid caalamiya, mid islaamku siiyey iyo mid dalkeenu leeyahay. Waaya barashada hubka oo muhiima, ninka askarigu inuu yaqaano, aqoon u leeyahay hubkan uu ku hawlgelayo, inuu aqoon fiican u leeyahay, iyo dhammaan shiishkooda dhammaan way barteen. Waxaana runtii muhiim ah qoriga ninku inuu yaqaano uu sito, inuu ammaanka inuu xafido, inuu ka xafido ummadda, inuu dhammaan wixii hoos imanayay dhan uu bartay. Sidoo kale xeerka nabadgelyada waddooyinka oo muhiim ah iyadana waa la baray. Xeerka ciqaabta guud, tabta dagaalka ayaa la baray, iyagoo qaatay tababarka tabta dagaalka. Waayo ciidanka biliisku keliya uma joogo in uu ka shaqeeyo arrimaha gudaha iyo nabadgelyada gudaha, wuxuu ka qayb qaadan karaa nabadgelyada difaaca dalka dibadda ayuu ka qayb qaadan karaa. Mar kastoo loo baahdo ciidanka biliiskii waa inuu aqoon u leeyahay habka taatikada iyo tabta dagaalka ee ay ku hawlgalaan ciidamada militariga ay ku hawlgalaan, waayo qaranku wuu ka baahan karaa inuu difaaca dalka ka qayb qaato iyadoo u dheertaytiisii nabadgelyada guduhu. Waxa weeye waxaa ka mid ah dhismaha jirka ninka ciidanka. Waxaa la keenay isagoo bilowa oo laga keenay bulshada, laga soo dhex saaray. Waxaa loo baahan yahay in la baro in jidhkiisa la dhiso, structurekiisa iyo tababarkiisa iyo gaardigiisa iyo ciidanimadiisa in la dhiso. Dhammaan si fiican baa iyadana loo baray oo loo diyaariyey. Runtii waxay ciidankani muddadii ku jireen ka keeneen natiijooyin wanaagsan, iyagoo dabridkii u dambeeyey 40% keenay natiijo wanaagsan oo xabadihii dabridkay sameynayeen si wanaagsan ugu najaxay qaabkii dabridka, shiishkii iyo yoolkii ay tooganayeen wixii ay ku dhufteen. Guud ahaan, insha Allah, maanta tababarku waa inoo xidhan yahay. Anigoo ka wakiila taliyaha guud ee ciidanka iyo hogaamada taliska guud, waxaan maanta idiin xidhaynaa tababarkii aada soo qaadanaysay muddada 5ta bilood ah. Waxaad la falgeli doontaan haddii aad idmo qaybaha kale ee dalka ayaad ka howlgeli doontaan, meeshii qaranku idiin dilo ee idiin bedelo qaybaha iyo saldhigyada.
Insha Allah waxaan kula dardaarmayaa haddii Alla idmo inaad ka muujisaan akhlaaq wanaag iyo edaab wanaag aad halka ku joogteen inaad la tagtaan. Taliyaha ciidanka bilisku wuxuu aada iyo aad mar walba tilmaan iyo tusaale lagu siiyaa in wuxuu tilmaan iyo tusaale lagu siiyaa in la soo saaro ciidan dhisan jir ahaan iyo aqoon ahaanba. Runtii waxa weeye dadaalkaa dhammaan dugsiga ilaa taliyaha dugsiga ilaa macallimiinta ilaa dhammaan waxaa weeye dadaalkaasi hufan bay uga soo baxeen. Waxaanu rajaynaynaa in midhaha halkan aad kala baxdeen laga arko ciidamada aad u tegi doontaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa haddii Alla idmo inaad wanaajisaan dhaqanka.
Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee misena garashada habboon. Wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye, dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee misena garashada habboon. Wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye, dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabanaho bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.